Haddii aad tahay bukaan macaan leh ama waalidkaa macaan leeyahay amaba aad garanayso qof macaan leh oo jaarkaaga ah, muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa 10 shay oo ay tahay qofka macaanka leh inuu si maalinla u sameeyo. Midda koowaad waxa ay tahay, maalin walba waxaad isku daydaa, bukaan, inaad kacdo waqti isku mid ah, sidoo kalena waqti isku mid ah inaad sariirta tagto habeen walba. Taasi waxay kaa caawinaysaa laba shay. Midda koowaad, waxay kaa caawinaysaa in hurdadaada iyo nasashadaadu ay noqoto mid maskaxdaada jadwalkeeda ku dejisan, si waxa weeyaan jirkaaga u qalantana aad u nasato. Midda labaad waxay tahay, ma og tahay inaad nasato oo aad seexato oo waqti isku mid aad seexato, waqti isku midna aad soo kacdo ay ka qayb qaadanayso in sonkortaadu ay noqoto mid degan? Markaad habeenna 9-ka seexato, habeenna 1-da seexato, waxaad khalkhalinaysaa habdhiskii maskaxdaada ee ahaa goortii uu seexan lahaa. Maogtahay maskaxdaaduna inay tahay midda kontaroosha habdhiska sonkortaada iyo glucose levelkaaga labadaba? Sidaa awgeed waxaan kugula talinayaa midda koowaad aad samaynaysaa inay noqoto inaad jadwal hurdeed iyo jadwal soo kicineed joogtaa aad yeelato. Qodobka labaad waxa uu yahay, weliba Soomaalida, kontarool garee amba yeelo hab aad ku maamusho cuntadaada. Waxa afkaaga gelaya, waxaad cabayso, waxaad cunayso, halkaad wax ka cunayso, intuba waa inay noqdaan mid kuu muhiima marka aad tahay qof macaan leh. Cunto $30 lagaa siiyey oo aad lacag ka bixisay baa waxaa jirta inay kuu keenayso damage amba xaalad ka badan $30 amba lacag kaba sii qaalisan. Marka waxaad u baahan tahay, cuntadaad cunaysaa ma tahay mid dhakhtarkaagu iyo xaaladaada caafimaad ka raali tahay? Ma tahay mid sonkortaada dejinaysa? Ma tahay mid ka qayb qaadanaysa caafimaadka waxweeyaan pancreaskaaga iyo ganacaaga? Ma tahay mid insulintaada oo ah maadada dadaalka khayralcaadiga ku jirta qofka macaanka leh mid taageero iyo support u muujinaysa? Marka talada guud aad garanaysaa waxay tahay, ku dadaal khudradda inaad cunto, khudradda cagaaran. Ku dadaal inaad isticmaasho cuntooyinka low ama medium glycemic indexka loo yaqaano. Sida caadiga qof waxbartay haddaad tahay, cunto walbaad cunayso waxaad eegi kartaa glycemic index number bay leedahay, taasoo ah inaad cuni karto iyo inaanad cuni karin, inaad wax badan ka qaadan karto iyo inaanad wax badan ka qaadan karin. Tusaale ahaan, maanta haddaynu eegno timirta, waad arki kartaa glycemic indexkeedii, si fudud ayaad uga eegan kartaa Google-ka, wuuna kuu sheegaya. Micnaheedu waxay tahay markaa inaad xabad iyo laba iyo saddex ka qaadan karto qof macaan leh haddaad tahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay cuntooyinka sonkorta fara badan leh, macmacaanka, junk foodska, saliidda fara badan leh, cuntooyinka lagu shiilo, cuntooyinka suuqa lagu iibiyo, waxaasoo dhan inaad ka dheeraato ama aad ka fogaato. Look, macaanku waa xanuun si fudud loola noolaan karo, waa xanuun lala saaxiibi karo. Saaxiibtinimadiisu laakiin shuruuday leedahay. Shuruudaha haddaad ka soo baxdo, saaxiib xun buu, shuruudaha haddaad ka soo baxdo, saaxiib wanaagsan buu noqonaya. Haddaad shuruudaha ka soo bixi weyda laakiin, saaxiibtinimo fiican idinkama dhaxaynayso. Qodobka ku xigaa waxa uu yahay, maalin walba iscabir. Maalin walba ugu yaraan laba saddex jeer sonkortaada cabir, mar cuntada ka horeysa, mar cuntada ka dambaysa. Waxaad u baahan tahay inaad joogto u cabirto sonkortaada. Sonkortaada oo keliya maya, mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad blood pressureka amba dhiigkarna sidoo kale, cadaadiskaaga dhiigkarka ama garaacaaga wadnaha aad iyagana cabirto. Waayo dhiigkarka iyo macaanku anigu waxay dhahdaa waa ilmaadeer ruma. Laba ilmaadeerna dee marun bay is arki doonaan hadday muddo kala maqnaadaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad si joogtaa dhiigkar isaga baadho. Haddaad dhiigkar leedahayna, aan kugu dare, waxaad u baahan tahay inaad macaanka iska cabirto mararka qaar. Maalin walba sonkortaada ugu yaraan laba jeer, saddex jeer cabir. Ma cabir keliya maya, qoro, document garayso, buug yar samayso, buuggaa yar ku qoro sonkortaadu inta ay marayso. Taasi waxay ka caawinaysaa in dhakhtarkaaga, aad baan kugula talinaya haddaad macaan leedahay inaad dhakhtar ku xidhnaato, si joogtaa dhakhtar u yeelato, aad wax walba kala tashan karto. Waayo sida dawadu muhiimka kugu tahay bay kugu muhiim tahay inaad yeelato qof aad marjic ula noqoto oo xanuunkaagii aad kala tashato. Haddaba cabirkaasi waa muhiim, waana inaad joogtayso oo aanad noqon mid seegseega. Qodobka ku xigaa waxa uu yahay, dawooyinkaaga si joogtaa u qaado. Mar walbo dawadaada seegseegto, mar walbo dawadaada dhayalsato, waa mar walbo sonkortuna ku dhayalsanayso. Mar walbo oo aad dawadaada waxa weeyaan ilowdo, macaankuna wuu ku ilaawaya. Marka waxaad u baahan tahay laba midba inaad samayso: in aad dawo qaadato horta aanad odhan sonkor yar baa haysa.
In yaroo macaana laygu sheegay, dawo ma qaato, waxba iguma baahni. Waa in dhakhtarkaaga go-aankiisa uu go-aan kuu noqdo. Midda ku xigtaana waxay tahay dawadaada bil maaha macaanka dawadiisu, 7 cisho maaha, 2 bilood maaha, waa inta nolosha kaaga dhiman ilaa uu dhakhtarkaagu ku yidhaahdo dawadan jooji. Marka waa inaad maalin walba qaadato dawadaada macaanka sidii dhakhtarkaaga ku yidhina aad u qaadato, sidoo kalena aanad sigsaag muujin. Soco, soco oo soco. Haddaad macaan leedahay, socodku waa kuu sad. Mar walboo jidhkaagu dhidido, mar walbood lugayso, caafimaad waxaan ahayn ka heli maayo macaankaagu. Murqahaagaa ku adkaanaya, insuliintaada shaqadeeda ku fiicnaanaysaa, sonkortaadaa normal ku noqonaysaa, 3 biloodlaha sonkortaadaa soo degaya, cholesterol baa haddaad leedahay kaaga dawoobaysa ama ay kahorta kaaga tahay, dhiikar haddaanad lahayn waxay kaa ilaalinaysaa inuu kugu yimaado. Socodku waa kuusad. Maalin walba waa inaad yeelato ugu yaraan 30 daqiiqo inaad socod dhexdhexaada, guculayn, orod ama gym aad tagto bilaa shuruud. Haddaad macaankaaga doonayso inuu noqdo mid adiga kula saaxiiba, adigu sida aad ka doonaysana kuu yeela. Sidaad ka doonaysaa maxay tahay? Sidaad ka doonaysaa waxay tahay inaanay kelyahaagu degdeg u fadhiisan, inaanad indhabeelin ama indhahaagu aragga darayn, in maqaarkaagu waxa weye nabarka kaa soo baxaaba aanu hore u ladnaan waayin. Intaas iyana kaloo ka badan baad ka rabtaa in macaankaagu kuu sameeyo. Adiguna markaa waxyaabaha yarar kaa doonayo, kuwan aan kuu sheegaya ka mid yihiin, waa inaad shuruud la'aan adigu samayso. Biyo kugu filan cab. Maalin walba biyo kugu filan inaad cabto waxa ay ka caawinaysaa kelyahaaga inay sifayn karaan sonkorta faraha badan lee dhiiggaagu soo saarayo ama dhiiggaaga dhex maraysa, caafimaadka kelyahaaga kor u qaadaysa, sidoo kalena kontaroolka amba sonkortaada kontaroolkeeda iyo hab maamulkeeda ayay wanaajinaysaa. Mar walba iyo maalin walba hubso ugu yaraan 2 litiroo biyaa inaad si joogtaa u cabto. Yes, waxaa laga yaabaa haddii aanay sonkortaadu deganayn in kaadidaadu badan tahay, laakiin kaadidaadiyo badan laakiin biyahaaga aanay badnayn ayaa kaaga sii daran. Markaa waa inaad biyo joogtaa maalin walba aad biyahaaga maamusho oo aad cabto biyo kugu filan. Inkastoon cuntada si guud u sheegay, haddana waxaan kaala dardaarmayaa khudradda cagaaran, fruitiska iyo vegetableka. Qofka macaanka leh waa kuu muhiim inaad khudrad wax ka mida maalin walba isticmaasho. Soomaalidu maalin walba hilibka wax ka mida iyo xoolo wax ka mida la isticmaala, laakiin taa oppositekeeda waxaa kuu wanaagsan inaad khudrad wax ka mida maalin walba qaadato. Dhakhtarkaagaad kala tashanaysaa kuwa kuu fiican, dhakhtarkaagaad kala tashanaysaa. In badan oo ka mida khudradaha oo Soomaalidu macaanka ay u tuureen waa la cuni karaa, hadday muus noqoto, hadday timir noqoto, hadday babaay noqoto, hadday avocado noqoto, hadday liin noqoto, hadday xabxab noqoto, dhammaantood. Keliya waxay ku xidhantay qaabkaad u qaadanayso, intaad ka qaadanayso, waa inaad dhexdhexaadsato. Qodobkaa ku xigaa waxa uu yahay fitamiinadaada iyo supplementkaaga qaado. Hadaad macaan leedahay, waxaad u baahantahay vitamin D. Hadaad macaan leedahay, waxaad u baahantahay collagen. Hadaad macaan leedahay, waxaad u baahantahay multivitamin. Haddaad macaan leedahay, waxaad u baahan tahay sidoo kale in aad qaadato fitamiino isu dheelitiran, mar walbana aad cabirto heerka fitamiinadaadu marayaan. Taasina waa mid aan si gaara kaagala dardaarmayo, waayo qofka macaanka leh wuu ka fitamiino hooseeya marka loo eego qofka kale. Sonkortan badan ee jirka iyo dadaalkan faraha badan ee jirku muujinaya waxay keenayaan in sonkortii ay mariso amba jirkii uu dhimo fitamiinadiisii. Marka waxaad u baahan tahay mar walba inaad dhakhtarkaaga kala tashato fitamiinada aad kor usoo qaadayso, kuwa aadka u hooseeya, kuwa normalka ah ee lasii xoojinayo. Hurdada seexo, si fiican u seexo, saacada kugu filanna seexo. Mar walbood saamaleesho waa mar walboo sonkortaada la maamuli kari waayayo. Mar walba oo saacad oo yar aad seexato waa mar walboo sonkortaadu ay hawada ka baxayso, dawana waxbaanay ku tarayn. Mar walba oo 6 ilaa 8 saacadood aad seexato oo kugu filanna waa mar walba oo xataa kiniin iyo dawo la'aan iyo irbad la'aan sonkortaadu normal noqonayso. Marka marnaba ha dhayalsanin heerka hurdadu saameynta ahaaneed ay ku leedahay sonkortaada iyo macaankaaga, ee si fiican waa inaad u seexato mar walba. Haddii aanad seexan karayn, wayba dhacdaa ilan in qofka macaan kale neerfa uu yeeshay amba maskaxdiisa dhaawac u geysatay sonkorta, waa dhakhtarkaaga u tagto, ku siiyo dawo ku nasisa oo ku seexisa, ha noqoto fitamiin, ha noqoto dawo hurdo oo caadi ah. Qodobka ugu dambeeya waa mid 11aad, laakiinse aniga jeclaystay inaan kuugu daro. Macaanku laablakac waxba kuma leh. Macaanku habeen 10-kan qodobaan kuu sheegay la sameeyo saameyn kuma leh, waxba ku bedeli maayo. Muxuu wax ku bedelayaa? Joogtayn. Intaa aan kuu sheegay oo 6 bilood la waday baa waxa ka soo baxaya saameyn ku dhacda kelidaada, saameyn ku dhacda wadnahaaga, saameyn ku dhacda indhahaaga, saameyn ku dhacda maqaarkaaga. Marka wax walba oo macaanka ku saabsan oo aad samaynayso, joogtee. Marka wax walba oo macaanka ku saabsan oo aad samaynayso, joogtee, hana dhayalsan. Marka wax walba oo macaanka ku saabsan oo aad bilowday, maalin iyo labaha ka dhigin ee joogtee.